Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee Netherland u fadhin doona Soomaaliya. Madaxweynaha Puntlandna Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan biliiska Puntland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminaya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Puntland oo soo bandhigtay waxqabadkii uu qabsoomay muddadii ay joogeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Arday deeq waxbarasho ka heshay waddanka Itoobiya oo maanta munaasabad lagu sagootinayay lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil oo beeniyey in xukunno ay ku rideen shan nin oo lagu soo eedeeyey inay amni darro ka wadeen gobolkaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn uu xilligan uu idiin hayo telefishinka caalamiga SBC. Goordha wararkaasi weliba warar kale u diyaar garooba.